Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maantoo Jimcaha waxauu guddoomiyey munaasabad xadhigga looga jarayay masjidka Turkiga uu ka dhisay Jabuuti loogu magacdaray Suldaan Cabdilxamiid Laba. Masjidkan ayaa waxa uu yahay mid loo hirgeliyey dhismihiisa qaabka Cutmaaniyiinta. Xafladda daafurka masjidkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo qaabta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, iyo wafti ka socda waddanka Turkiga horkacayo guddoomiyaha golaha baarlamanka ee dalkaasi Turkiga. Masjidkan maanta laga daafuray caasimadda Jabuuti ee Suldaan Cabdilxamiid Laba oo xadhiga uu ka jaray ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxaa hirgelisay dhismihiisa dhammaan dowladda Turkiga, iyadoo maanta ahayd maalintii ugu horreysay lagu tukado salaada Jimcaha. Masjidka Suldaan Cabdilxamiid Laba ayaa waxuu ku fadhiyaa dhul dhan 10,000 oo mitir oo iskuweer ah, waxaana dhismihiisa loo dhisay qaabka Cutmaaniyiinta. Wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka waqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ka hadlay xafladda daafurka, waxa uu rajiyey soo dhaweyn wanaagsan madaxda ka timid ee waddanka Turkiga oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Turkiga iyo madaxa shirkadda fulisay dhismaha masjidkan. Wasiirka ayaa yidhi: "Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda Jabuuti, waxaan jeclahay in aan u mahadceliyo dowladda iyo shacbiga Turkiga. Furitaankan ayaa calaamad u abuur xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya walaalaheena Turkiga." Geesiisa, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga, Mustafe Santop, ayaa yidhi: "Salaada Jimcuhu waxa ay astaan u tahay furitaanka rasmiga ee masjidkan Suldaan Cabdilxamiid Laba ee laga dhisay caasimadda Jabuuti." Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa, buu yihi, xilli dardar cusub ay ka muuqato xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacbi ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddankaasi Turkiga. Masjidkan cusub ee laga daafuray caasimadda Jabuuti ayaa kusoo biraya masaajid aad u fara badan oo ka socda dhismahooga caasimadda Jabuuti oo qaab casriya loo dhisay, islamarkaana sanad ka hor ay ahayd markii laga daafuray caasimadda Jabuuti masjidka Umusalama loo yaqaano. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.